Daawadaha qiimaha badan oo kusoo dhow muuqaalka xiga ee Toosne Technical. Waxaan arkay websiteyo tiro badan oo wax laga barto, kuwa lacag ah iyo kuwa lacag la'aan ahba. Intooda badan websiteyada aan kaga sheekeynayo waxaa iskale dad ajaaniib ah ama aanan ahayn dad Soomaali. Balse waxaan ilownay website muhiim u ah arday walba Soomaaliyeed oo ku jira marxaladda iskuulka, dugsiga hoose, dhexe iyo saraba. Websitekan waxaa si hagar la'aan ah u hagaajiyey ama u sameeyey Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Websiteka magaciisa waa Fogaan Darsi. Sidaad dareemi kartidba, magaca Fogaan Darsi waa adigoon joogin goob waxbarasho ama goobtaada waxbarasho waxbaro. Websitekan waa lacag la'aan oo si bilaash ah ayay ardayda Soomaaliyeed ugu baran karaan cashirada iskuulaadka laga soo bilaabo form 4-ka ilaa fasalka koowaad. Websitekan wuxuu leeyahay application loogu talagalay si ardayda ee ugu fududaato raadinta cashirada, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay sectiono kale oo lagu soo base gareeyay run ahaantii baahida ardada. Haddii ardayga tusaale ahaan su-aal uu qabo, meel su-aal ka weydiin karo; hadduu cabasho qabo, meel uu ka caban karo iyo wixii lamidka ah. Website-ka waxaa ku jiro fasalka form 4 ilaa fasalka koowaad cashiradiisa oo af Soomaali lagu tarjumay. Waxaana run ahaantii tarjumay macallimiin marka aad fiiriso khibrad u leh maadooyinka markaa ay tarjumayaan. Haddii aad tahay arday khaasatan joogo dalka Soomaaliya, gobol kasta ka mid ah, aadna barto manaahijta ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada, run ahaantii laga bilaabo daawashada muuqaalkan waxaan rajaynaya inaysan kugu adkaan doonin maado ka mid ah maadooyinka iskuulka ku qaadato, sababtoo ah waxyaabaha aad ugu nasiib badan tihiin ardadii hore wax u bartay waxaa ka mid ah waxaad haysatiin waxyaabaha fududaynayo in aad wax barataan, sida taleefan, computer iyo internet. Bes un waxaad u baahan tihiin inaad waqtigiina manage garaysaan oo aad hagaajisataan. Haddii aad maqasho arday ayaa imtixaan ku dhacay ama arday ayaa maado ku liito, run ahaantii arday walba waa dadaalkiisa. Ma jiro dunidan arday damiin ah. Run ahaantii jiilkii horey u tagay waa aad kana sii badan tihiin, sababtoo ah waxaad haysatiin maraajic aad ku laabataan oo aad cashiradiina haddii lacalla iskuulka uu kaga adkaado ama haddii maalintaasi qalad aad gashay iskuulka lagaaga buriyo, iyo haddii maadada aad fahmi wayso meela aad kaga laabato oo aad markaas aad kaga ceshataan. Marka adiga had idaawanayo waxaad noqon kartaa ardayga kaalinta kuwaad u galay dalka Soomaaliya fasalka form 4 ama ardayga kaalinta kuwaad u galay fasalka sideedaadka sanadka soo socda, haddii aad dadaasho. Dadaal un ayaa lisdheerayaa maahane, ma jiro qof damiin ah. Yaan warka idinku daalinin ardayay, soo dhawaado oo aan idin tuso sidaad isaga diiwaangelin lahaydeen website-ka muhiimka ah, uguna ceshi lahaydeen cashiradiina iskuulka wixii markaas idinku soo adkaado. Haddii aad waalid tahay, ka qayb qaado ardaygaaga si uu waxbarashadiisa ugu guulgaari lahaa. Oo website-kan waa inaad u dejisaa ardayga, kadibna aad u samaysaa isdiiwaangelintiisa. Waa lacag la'aan, taleefankaagana adaa iska leh, internetkana waxaan rajeynayaa inaad markaasi waxyaabo kaleba aad u adeegsan jirtay, laakiin qaybtan waxbarashada inaad usoo laabtid ayaan rajeynayaa. Haddii aad tahay walaal waxbarashada dugsiga sare dhameeyey, waxaa mas-uuliyad kaa saaran ciyaalka kula joogo oo yaryar xaafada joogo inaad markaasi website-kan aad barto, isticmaalkiisna aad u sheegto si ay cashirada markaa kusoo adkaaday ay ugu ceshtaan. Haddii aad tahay ardaygii wax baranayana, waajib ayay kugu tahay markaas inaad markaas waqti is siiso si aad waxbarashada aad meel sare ama hami sare ugu gaarto. Qaybta dambe muuqaalka waxaad ku daawan doontaan sida la iskaga diiwaangelin lahaa website-ka. Haddii wax su'aal markaasi ay jiraan aad fahmi weysay, qaybta commentiga noogu dhaaf. Soo dhawow. Marka aad dooneyso in aad iska diiwaangeliso website-ka Fogaan Darsi, waxaad taabanaysaa applicationka Chrome oo taleefankaaga kuugu jiro. Intaa kadib waxaad taabanaysaa qaybta sare ee wax laga raadiyey Chromeka, waxaadna ku qoraysaa Fogaan Darsi. Markaad Fogaan Darsi ku qorto, asaa noocan kuusoo saara, asaas dhamaystiraya fogaandarsi.edu.so. Kadib waxaa leedahay search ama go. Waxaa ujeedaa meeshan waxaa ku qoran linkiya yaalo. Linkigan oo Fogaan Darsi ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa oo ugu horeeyo. Waxaa kuusoo baxay marka safxadan ama wajidan ayaa kuusoo baxday. Qaybta hoos fiir, waxaa ku qoran diiwaangeli arday, diiwaangeli dugsi, diiwaangeli waalid. Anaga waxaan dooranaynaa, maadaama arday aan nahay, diiwaangeli arday. Markaad diiwaangeli arday aad doorto, qaybta sare waxaa ujeedaa waxaa kusoo baxay magacoo saddexan. Waxaa ku xig cinwaan oo Gmail lagaga baahan yahay inaad Gmail lahaato, waa sax. Sidoo kale taleefon ayaa lagaga baahan yahay inaad geliso lambarkaa ku isticmaalayso. Halkan waxaad dooranaysaa dowlad goboleedka. Tusaalo kale halkan ay ku jiraan Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed meesha South West laga wado macnaha, iyo Banaadir. Hadba meesha markaas joogta ayaad gelinaysaa, aad dooranaysaa. Kadib qaybtan waxaad dooranaysaa dooro jinsiga.
Halkan waxaa kuu qoran lab iyo dhidig, midka markaa tahay ayaa dooranaysaa. Halkaana dooro heer ayaa kuu qoran. Haddaad tahay dugsiga hoose, dhexe, sare, midka markaas tahay ayaa dooranaysaa. Intaa kadib meeshan waxaa kugu qoran dooro fasal, galaaska markaas tahay ayaa dooranaysaa. Intaan kadib waxaa markaan halkan kugu qoran furaha iyo furaha xaqiiji. Halkan waxaa gelinaysaa marka passwordka. Meeshan markaa geliso, tusaale kale Gmail aa geliso, halkan waxaa gelinaysaa password furo cusub ah. Halkaana furaha meeshan ay gelisay ama passwordka meeshan ay gelisay aa mar labaad u celinaysaa. Marka usernameka meeshan ay gelisay ama Gmailka meeshan ay gelisay iyo passwordka meeshan ay gelisay muhiim ayuu ku yahay, waa inaa xifdisaa oo aad doortaa, sababtoo ah waxaan adeegsanaynaa marka halahaas meeshaan soo gelisid, waxaad taabanaysaa isdiiwaangeli oo meeshan ah ayaa taabanaysaa isdiiwaangeli. Marka inta iska diiwaangelisid, waxaa samayn kartaa marka si casharada ciyo ay kugu fudaadaan, waxaad tegaysaa applicationka loo yaqaano kan applicationka Play Storeka. Kadib qaybta sare waxaad ku qori kartaa Fogaan Darsi. Fogaan Darsi markaad qorto, Fogaan Darsi, waxaa kusoo baxaya applicationkan oo loogadan saaran tahay. Kadib waa la degaysaa applicationka. Markaa la degtay, marka shaashadda markuu kusoo fuulo, waxaa sameynaysaa, haddii sidaa ogtahay, waxaa soo samaysatay meel cinwaan ah oo Gmail iyo kadib password aa soo samaysay. Fogaan Darsi aad imaanaysaa. Markaad Fogaan Darsi sidaas u imaato, laba qayb ayuu ka kooban yahay applicationka: qayb cashirada maqal ah iyo qayb muuqaal ah. Qaybta maqalka ah wax markaasi oo shardi uu kugu xiray uma baahna, waa taabanaysaa qaybta maqalka. Waxaa ku jira marka maqalka fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad. Had saa ujeedid, fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad ayaa meeshan ku jira cashiradooda oo markaasi maqal ah, maado kasta oo markaasi ay qaataan fasalada toddobaad, sideedaad, koowaad, labaad ilaa iyo shanaad. Qaybtan kale waxaa ku qoran cashiro muuqaal ah. Marka qaybtan muuqaalka markaa taawatid, waxaa lagu weydiinaya marka username iyo passwordka ayaa lagu weydiinaya. Username iyo passwordka meeshii marka deed aa kusoo samaysay. Tusaale oo kale hadda aan fiirino, geli meeshan, waa kana. Hadda wuxuu ku dhahay meeshan waxaa gelisaa cinwaankaaga, intana furaha geli. Haddaad meesha Gmailka soo gesha, Gmailka meeshaan gelinay, meeshaan furaha cuseebka haddaad aad samaynaysa ayaa markaad meeshaan ku buuxinay. Kadib waxaa leedahay gal ama enter. Halkaa markaad taawato kadib, ase ayaa caadi u galaya. Hadda kuma jiro username iyo password kuma jiro. Kadib wuu galaa, wuxuuna ku tusayaa cashiradii dhan oo markaas meesha ku jira. Tusaale ahaan aan fiirino hadda meeshaan aan geliyo, tusaalehaan mar aan sameeyey, aan geliyo Gmail aan sameeyey. Okay, waxaan ku tusaa marka cashirada isla marka fiiri, wuu galay. Waxaa laleeyahay Moxamed Ibraahim Aadan, soo dhowow. Halkan hadda fasalka 12aad iga dooran, saa ujeedid, galaaska form four oo kale. Kadib waxaan taabanayaa maadada mathka oo kale aan fiiriyo ama xisaabta aan fiiriyo. Waayahay, marka mathka oo kale hadda cashirka koowaad oo kale waa kan, ama cutubka koowaad cafwan, cashirkiisa koowaad wixiis dhan meeshan ku wada jiraan. Marka midka aragtaa markaas dooranaysaa. Haddii aad kan aad taabato hadda, waxaa ujeedaa isla markii muuqaaladii markaas uu soo bilowday wuu raadinayaa. Kadib waa kay. Kadib halkan arday waxaa ujeedaa waxaa u qoran weydiimo ardayda lacala su-aal u baahdo ardayga inuu macalinka weydiiyo, anta halkaan u dhigaysaa. Kadib halkan waa cabasho, maxaa ka cabanaysaa? Tusaale oo kale muuqaalka oo kale waa kana, halaana ka caban kartaa. Muuqaalka codkiisa ma maqlo, si fiican looma arko, muuqaalka cinwaankiisa ku qoran iyo asi ismalaha oo kale, muuqaalka ma shaqeynaya iyo cabasho kale markaas aa ka caban kartaa jirto. Kadib markaad waxaa samaysa dhan halkaana marka dir cabashada ayaa taabanaysaa. Inta nuxurka cashirka meesha aa ka dhegeysanaysa waa. Marka intaa waxay ka badan sii barbaar. Tusaale cal haddaa u baahan tahay, qodobkan ayaan ka gudbin, fasalkan inaa iska bedeshay haddaa u baahan tahay. Tusaale kale fasalka 12aad meeshaan kuu dooran. Fasalka markaad bedelaysa, waxaa taabanaya halkan ay ku qoran tahay hoos profileka. Kadib waxaad dooranaysaa qalinka gacantaada midka qaybta sare. Kadib waxaad daawanaysaa halkan ay ku qoran tahay dooro fasal, oo halkan ayaa taabanaysaa. Fasalka markaas rabtaa dooranaysaa. Tusaale oo kale hadda waxaan u baahanahay fasalka 10aad oo kale ama form two-gii oo kale aan u baahanahay. Kadib waxaan leeyahay cusbeenaysii. Markaa cusbeenaysii aad taabto, isla marka fiiri halkan galaaska 10aad ii dooran, waa kana galaaska 10aad ii dooran. Marka intaa wixii ka dambeeyay sii barbaar. Ugu dambeyn, maxaad ka faa'iiday muuqaalkan? Fadlan qaybta commentiga ah noogu dhaaf ama qaybta faalada ah. Haddii aad websitekan hore u isticmaashay, waxaan rajaynaya inaad wax badan faa'iiday. Haddii aad hadda ogaatayna, fadlan muuqaalka like saar si dad badan uu sii gaaro. Inta aan ku kulmayn muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.